Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahli naxariista rabbigeen korkiina ha ahaato. Soomaali weyn, Allah awooda badan kalimatul xaq ha inagu mideeyo. Allah awooda badan dalkeenna, diinteenna, dadkeennaba Ilaahay raxmaanku ha inoo hagaajiyo. Ilaahay ha inoo hagaajiyo, dhexdeennana ha hagaajiyo. Rabbiga awooda badanna waxaan ka barya Ilaahay raxmaanku wanaag iyo walaalnimo iyo kalimatul xaq iyo kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay inagu mideeyo waan Ilaahay inooga baryayaa. Muwaadin walbana Ilaahay raxmaanku inuu inoo nabadgeliyo, noo ilaaliyo, noo xifdiyo, noo hanuuniyo waan Ilaahay inooga baryaya. Rabbiga awoodda badan, adduunka meel walbaan daadsannahay, Rabbiga awoodda badan waxaa inooga baryaya inuu Ilaahay raxmaanku ehelkayga Soomaali weyn meel walbay joogaan naxariista rabbigeen korkiina wada ahaato. Ilaahay raxmaanku idin xifdiyo. Rabbiga awoodda badan inuu Ilaahay raxmaanku addoommada Ilaahay iyo adduunka idinka dhigo waalid iyo walaalba biidni Illaahi mowlaana sokeeye idin naxariista Ilaahay ha idinka dhigo ummadda Ilaahay. Innaguna waa inaynu is ururinaa, rabbigeenna tala saaranaa, Ilaahay idankiisana qalbigana ku haysanaa inay inaga dhexeeyaan diin, dal iyo dad oo aynan kala maarmin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka ducadan inoo haynaya, idinkuna inoo haya Ilaahay idankiisa. Halkana waxaan ku duubayaa tix yar oo ma garanaysaa caruur aan waalid u ahay oo maalin dhowda waddankayga ku aqal gashay. Ilaahay isu barakeeyo. Tix yar oo duco aan u qaaday, ma garanaysaa, anigana xusuus bay ii tahay. Halkan maasha Allah biidni Illaahi mawlaana sidaasaan pagekayga usoo gashaday. Sidoo kalena waxaan Ilaahay uga rajaynaya dhalinyaradii horey isu guursatayna Ilaahay rabbiga awoodda badan inuu guryahooda noo ilaaliyo, noo xifdiyo, mawadatan waraxma dhexdooda dhigo, walaalnimo raagta dhexdooda Ilaahay dhigo baan Ilaahay uga baryayaa. Guurku sidiisaba waxa weeye marna waa mawadatan waraxma, waa walaalnimo, waa jacayl, marna waxaa la iskula joogaa walaalnimo, marna waxaa la iskula joogaa samir, adkaysi, ma garanaysaa? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxa weeye mar walba iyo fafiruu ila Allah, fafiruu ila Allah baa lagu joogaa. Ilaahay hanoo kin xifdiyo hooyo meel walba aad joogtaan, ayeeyo, habar yar, eedo, meel walba aad joogtaan ba Ilaahay hanoo kin xifdiyo. Marka waxaan idhi: bisinka amuur lagu bilaabaye, ballanqaadka eebba qalbiga lagu bogsiyaye, baydkii dhismana waa islaam badashadiisii. Caawana bishaaraan arkaa iyo bil khayr weyne, caawana bishaaraan arkaa iyo bil khayr weyne. Dhalin yahay wanaag iyo akhlaaq mawle ugu deeqay, dhalin yahay wanaag iyo akhlaaq mawle ugu deeqay, dhalin yahay wardiga ee beheen looga dhigay quudka, dhalin yahay nawada deeqda ee ducada loo miisay, dhalin yahay nawada deeqda ee ducada loo miisay, dhalin yahay walaalaha ahee waaxid ku mideeyey, dhalin yahay ducada waalidkood welka uga buuxdo, dhalin yahay ducada waalidkood welka uga buuxdo, dhalin yahay culuntiyo sharciga lagu karameeyey, dhalin yahay culuntiyo sharciga lagu karameeyey, dhalin yahay rabbiga daayinkeedin darajeeye. Waxaan leenahay baaraka Allahu lakum wa baaraka calaykum wa jamaca baynakumaa fii khayr. Waa dhalinyaro 27-kii bishii lixaad ku aqalgashay wadankayaga. Waxaan uga rajaynaynaa biidni Illaahi mowlaan inuu gurigooda Ilaahay guri barwaaqo ka dhigo, guri barakaysan ka dhigo, guri rabbiga awoodda badani jeclaado ka dhigo, oo saalixiinna loogu koriyo iyo saajidiin Ilaahay nooga dhigo. Iyagana Ilaahay raxmaanku walaalnimo raagto iyo jacayl aan dhammaanin Ilaahay dhexdooda dhigo. Intii ka horreysayna Ilaahay raxmaanku sidoo kale walaalnimo raagta iyo jacayl aan dhammaanin iyo walaalnimo iyo wanaag Ilaahay dhexdooda dhigo iyo mawadatan waa raxma. Kuwa soo socdana Ilaahay idankiisa waxaan uga baryaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed soo socota inuu Ilaahay iyagana naftirkooda dhexdooda isfahansiiyo, oo iyagu isjeclaadaan, oo iyagu isguursadaan, oo iyagu isu naxariistaan, oo iyagu dadka iska xigsadaan, ilaa wayba iska xigaane. Marka waxaan wanaag iyo khayr badan baan Ilaahay inooga rajaynayaa. Maasha Allah tabaaraka. Waxaan Ilaahay ka baryay inuu Ilaahay raxmaanku kalimatul xaq iyo kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam nagu mideeyo. Kaasaanu wadanaa, kaasaa Ilaahay raxmaanku nagu karaameeyey, kaasaa awowayaasheen kusoo ceesheen iyagoo aan wax kale qori karin, akhrin karin, kaasay kusoo ceesheen. Maasha Allah tabaaraka Allah. Way dun wanaagsanaayeen awowayaasheen, way wax garad bay ahaayeen, indheer garad bay ahaayeen, ma garanaysaa? Iyagoo, ma garanaysaa, adduunka aan sideenoo kale u dhoofin, meel walba soo ogaanin, ayay hal gurigooda iyagoo fadhiya, baadiyahooda iyagoo fadhiyay, ma garanaysaa, la socdeen wax walba oo adduunka ka socda, ayna ahaayeen, yacnaa isu haysteen inay dadka adduunka ugu sarreeya ahaayeen. Maasha Allah tabaarakallah, qaneecada iyo isku kalsoonaanta ay qabeen. Marka waxaan Ilaahay inooga baryayaa rabbiga awoodda badani inaynu usoo laabanno wanaaggii awoowayaasheen, ma garanaysaa, ixtiraankii ay isu hayeen dhexdooda, Xeerarkii quruxda badnaa ay iskula dhaqmi jireen oo cid walba ku nabadgeli jirtay, oo rixinka lagu nabadgelin jiray, xigaalka lagu nabadgelin jiray, martida lagu soori jiray, xididka lagu dhowri jiray, ma fahmaysaa? Oo mar walba ay ahaayeen dad naftooda ka horreysiiya dadka kale, maasha Allah tabaaraka Allah. Oo qof kamida markuu baxo oo dhintana, yacnaha tii Ilaahay umaadana ay ahaan jirtay, yacnaha sida runta ay ahaan jirtay in magaalada uu nalku ka dambeeyey, yacnaha aysan qoraxba usoo bixin oo kale la dareemi jiray. Marka wanaag iyo khayr baan Ilahay idinka baryayaa. Ilahay idin ciseeyo. Dad Soomaali weyn, dad ehelkayga aan jeclahay baa tihiin, ma garanaysaa? Waxa weeye qof walba ha ogaado biidni Illaahi mawlaana, qof walba meeshuu joogo, kii baadiye jooga, xoolaha la jooga, maasha Allah tabaaraka Allah, kii magaalada jooga, kii masaajidada jooga, kii qurbaha jooga, kii gudaha jooga, wiil iyo gabadh, awowe iyo ayeeyo, adeer iyo abti, ma garanaysaa? Dad isle baynu nahay, dad isu naxariistaynu nahay. Mararka qaarkood waxaan la yaabaa, maasha Allah tabaaraka Allah, Soomaalida cajiib sidaynu u nahay, ma garanaysaa? Waxa weeye markaynu dhexdeena joognana waynu isdilnaa, waynu isdhammaynaa, ma garanaysa? Gamtaynu iska saarnaa, wax aan macno lahayn baynu isku dhammaynaa. Haddii qof kamida adduunka daafihiisa ama gudaha wadanka ama adduunka daafihiisa qof Soomaaliya wax ku noqdana, barkinta ma qabano, waynu wada oynaa, yacnaha murugaynu la seexana. Maanta qof Soomaaliya halkaa wax ku noqday, maanta qof Soomaaliya wax ka noqon ku noqday, maanta qof baa halkaa wax naga gaadheen, yacnaha waynu wada danqanayna, waynu isu wada ooyayna. Ama abaare ha timaado ama colaade ha timaado ama qof meelaha laynagaga dhibaateeye, waynu wada xanuunsanaa, barkinta ma qabano, welwel baynu la seexan weynaa iyo muruga ina wada taabata. Haddana dhexdeennii wax macna darro ah, dalkeeniyo wada bannaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Dalkeenna horta maba naqaano show, dalkeenna wada bannaan oo wada qurux taallo oo meelo dalxiis lagu samayn karo yaallo, wax Ilaahay dadka kale oo dhan uusan siin Ilaahay ina siiyey, lala yaabo wallahi billahi, maasha Allah tabaaraka Allah. Marmar dhalinyarada YouTube-leyda noo soo baxday, maasha Allah, Ilaahay barakeeyo, especially, ma garanaysa, kuwa wadanka soo duubay, meelaha xeebaha taga hadda, Allahuma baarak, dhinaca Somaliland iyo dhinaca Puntland iyo, ma garanaysaa, dhinac kastoo Soomaaliyaba. Yacnaa haddeerta koleyba waxaan ku arkay dhinacaas xeebo qurux badan, dhinaca Puntland iyo dhinaca Somaliland baan ka wadaay. Waxaan ku arkay xeebo qurux badan oo bannaan oo maasha Allah tabaaraka Allah, xeebta qurux badan tahay, ciidda cad ee bacaadka sidii Baraawo oo kale, magaranaysa, iyo koonfur oo kale taalay iyo Marka iyo, ma garanaysaa, bacaad qurux badan oo nadiifa, buuro qurux badan oo cajiib aad la yaabay sidoo taariikho hore ku duugan yihiin yaalla oo bannaan ba haddana jira, cidina inooma degana meesha. Bal ahli intaad iscaydhsanaysaan, Ilaahay haydi nuuriya Soomaali weynay, bal meelaha may qurba joogteena ama dadka Ilaahay wax siiyey nooga dhigaan meelo dalxiis oo biidni Illaahi mawlaana wadankana noo qurxisa, cidladana nooga bixisa, ay magaranaysa. Waxaan ka wadaa qof ma rabo inay dad shisheeye ka samaystaan, laakiin annaga dadkeena, ma garanaysaa, Soomaalida dadka yacnaha Ilaahay siiyey wadanka u dhashay inay meelo dalxiis inooga sameeyaan, intay heshiiyaan 10 10, 40 40 u heshiiyaan, ma garanaysaa, inay meelo dalxiis inooga sameeyaan qurux badan, iyaguna lacag bay heli lahaayeen, wadankuna wuu noo qurux badnaan lahaa. Meelaha cajiibka eh la yaab kalena oo Ilaahay inagu manaystayna cidla nagamay noqdeen. Marka meelo badan oo cajiiba way buuxdaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Baraawe xeeb qurux badan bay inoo leedahay, sidoo kale Marka xeeb qurux badan bay inoo, lama tirin karo waxa koonfurta yaalla iyagaba oo cajiibka wanaagsan, maasha Allah tabaaraka Allah. Inkastoo meelaha qaarkood badan aynu haddaba isticmaalno, laakiin inta badan, maasha Allah tabaaraka, meelo badan oo haddana cidla ay koonfurta xitaa waxaan daawaday dhinaca Soomaaliya Kenya u dhaxaysa, magaranaysa, xeebo fara badan oo qurux badan, qurux badan, qurux badan wallaahi, oo cajiib ah oo adduunka aan laga helin, iyaguna cidla ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Bal maan waxaas Soomaalida intaynu iscaydhsanayno, ma garanaysa, meelahaas quruxda badan Ilaahayna siiyo adduunkaba ku oolin, adduunkaba ku oolin, oo dadka shisheeyu ay rabaan, iyagu way u muuqdaan, way arkayaan macaankan, way arkaan iyagu, laakiin inagii ma inoo muuqato. 2 mitiroo yaryaroo in yaroo inoo dhexaysa ama daaqsimeed ama waxbaynu isku dagaalaynaa oo yar, wax weyn baana inaga dayacanoo inoo bannaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay tawfiiq baan inooga baryaya. Ilaahu tawfiiqna na sii yaa rabbal caalamiin. Ilaahu tawfiiqna noo soo roga yaa rabbal caalamiin. Ilaahu kalimatul xaq nagu mida yaa rabbi. Ilaahu waanu isjecelnahay rabbi, isma nabcineen. Ilaahu rabbi naga dhex saar foolxumada, naga dhex saar yaa rabbal caalamiin. Ilaahayow, Ilaahayow rabbi oo jalla raxmaan, wanaag baanu kaa baryaynay. Dad duntooda wanaagsan tahay oo kuwa haya hadeerba Ilaahu noo hagaaji, kuwa kaloo wanaagsanna Ilaahu noo soo bixi, ma fahmaysaa? Yacnahaas isdhexyaacan iyo foolxumadan iyo qaabdaradan iyo weliba macno daradan dadku inooga dhimanayaan, ma garanaysaa? Adduunkiina haddana waxayna uu ka dhergay. Meel waxaad arkaysaa waddankeena meelo badan adduunka badan inay dahab ka qortaan, inay macdan ka qotaan, inay kalluun ka gurtaan, dadkeennina dhinac kasta ku gaajaysan yahay. Bilaahi calaykum, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa inagu Ilaahay ina siiyey, ma garanaysaa, maynu dhallinyaradeena shaqo gelino, maynu dadkeena lacagta leh intay meelaha inoo dhisaan oo xeebaha quruxda inoo dhisaan, ma garanaysaa, ay wax inooga sameeyaan, dhallinyarada inoo shaqo geliyaan, tahriibka inagaga dhammaanaysa. Dhallinyaradii qaarna waxa weeye balaaya shaydaama inaga kaxaysanayo, waa laynagu dhex beeraya, yacnaa shaydaannimadiibaba lainoo beerayaaba, faaxishadiibaaba lainoo beerayaaba, colaadii unbaaba lainoo beerayaaba. Laakiin waxaynu u baahanay wax inoo beera Ma garanaysaa? Maalgashiga dhulka, ma garanaysaa? Dhalinyarada in la shaqo geliyo, waxaas quruxda badan. Dadka Soomaali qaar badan oo lacag leh baa jira, Ilaahay xoolo siiyey. Xeebaha quruxda badan waa meel aan la deganayn, ka waran haddana wax yaroo wasakh aysan oolin, nadiifa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, mubaarak. Wiilasha yaryar noo soo duubana waxaan leenahay Ilaahay ha idin ciseeyo, Rabbi ha idin barakeeyo. Xeebaheenna geeska gees, waddankeenna meel walba wiilal baa inoo soo duuba. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin barakeeyo. Dhulkeenniba dib noo barteenba, ilaa waynu iska soo qaxnay, sho ismaba oginba. Reer walba iyo magaalo walba sho waxaa ku yaalay. Intaynu qabiil isku cayrsanayno, qabiil walba Ilaahay meel dahab uu dejiyey, qabiil walba Ilaahay wax ka badan buuba siiyey. Waxaasad intaad adiguna barakaysatid, dariskaaga iyo ehelkaagana wax ka siin lahayd oo aad adduun iyo aakhira barakoobi lahayd. Ma garanaysaa? Qabiil walba meeshuu dego ama Soomaali walba, magaalo walba oo Soomaaliyeed, wax weyn buu Ilaahay dhigay. Wallaahi wax weyn oo wanaagsan buu Ilaahay dhigay. Ma garanaysaa? Oo inaga badan, inaga badan, inaga badan. Bes waxaynu u baahannahay muwaafaqo Ilaahay darti. Ilaahay darti walaalka ha u noolaado, Ilaahay darti walaalka isaga cafi, Ilaahay darti walaalka usoo dhaweyso. Ma garanaysaa? Ilaahay ha inaga bixiyo mushkiladan xaasidnimada, Ilaahay ha inaga bixiyo saaxiriinta, Ilaahay ha inaga qabto, ha inaga bixiyo. Ma garanaysaa? Colaadaha Ilaahay ha inaga saaro. Waxaan hal mar intuu shaydaan qayliyo colaad la keeno, hal mar la wada yaacayo. Bal waynu u nugulnahay inaynu qabiil iyo colaad u cararno, walaalkeenna soo dilno, annagana dhimanno. Waynu u nugulnahay. Maxaynu ugu nuglaan weynay? Bal inaynu idanka Ilaahay qaar badanoo inaga mida way fiican yihiin oo inaynu ku dayanno oo meelahaas xeebahaas quruxda badan aynu maalgashi samaysano. Ma garanaysaa? Aynu xoolaheena dhaqanno, aynu nabadda ku dadaalno, aynu walaalkan iska cafino. Ma fahmaysaa? Ma ogtahay walaalka hadduu xataa ku dhibaato, Ilahay dartii aad u cafidid, ma garanaysaa, oo aad abhisid, waniyow Ilaahay mataqaanaa iga joog, war walaalow Ilaahay mataqaanaa iga joog aad tirahdid, war walaalow Ilaahay mataqaanaa iga joog, uu joogi waayo, ma garanaysaa? Ilaahay baa qabanaya, wallaahi tii Ilaahay baa u imanaysa. Ma fahmaysaa? Marka muhiimaddu waxay tahay nabadda iyo iscafiska. Bal aynu badsanno, ducada inoo badiya. Cudurro aynan garanayn meel ay ka imaadeen oo aynan weligaan maqli jirin oo aynan weligaan arki jirin baa inaga buuxa. Ma fahmaysaa? Cuntooyinka banaanka laga soo kaxaysanayo, biidni Illaahi mawlaana laga soo kaxaynayo, bilaahi caleeg inaga daaya. Oo sidoo kale xataa shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, cuntada banaanka laga keenayo oo aydan garanayn waxa lagu soo daray, bilaahi caleeg ha cunina. Muhiim baad noo tihiin, ha isdilina oo ha cunina. Ma garanaysaa? Qofkeena Soomaaliyeed beerta yarta wuxuu kasoo jaray, kasoo goostay, isaga ka gata, taasaa la hubaaye. Midna waxa weeyaan walaalkaa waad maalgelinaysa, wixii usoo gahay haddaad ka gadatid, berrita walaalkaa waxbuu beeri karaa noloshii, isaguna wuu noolaan karaa, waxna wuu beeri karaa. Mid kale haddana adiguna aad ka gadatid, isaguna uu ku noolaada la heli doonaa. Ma fahmi? Marka waxa dalkeena gata, waxa dibadda iska daayo oo waxa dalkeena gata oo la hubo. Inagu ma naqaano waxyaalaha kale lagu dardaree. Ma garanaysa? Wax yaraa badan badanoo cudurro inoo keenayaa buuxee. Bilaahi caleeg cuntada banaanka laga keenay inaga daaya. Waxay ehelkeenu dariskaagu beereen, kuwaas isagana kasoo gado, isagana maalgelis bay u tahay. Walaalkaana maalgeli, adiguna wax la hubo cun. Ma fahmaysaa? Maasha Allah, tabaaraka. Marka dalkeena inaga badan, inagu filan. Ilaahay wuu ina eegaya inaynu waalanay, inaynu tiih ku jirno, inaynu marba dhinac u yaacayno. Berri halkan ka shidan tahay oo dab laga shiday, laga kiciyey, loo yaacaya, wiilal inagaga dhammaadeen oo abaaro inagaga dhaceen oo cadhadii Ilahay inagaga dhacday. Haddana berritana koonfur baa loo ordaya, galbeed baa loo ordaya. Acuudu billaahi min ashaytaan rajim. Bal khayrka ma u orodnaa? Falyatanaafas ilmutanaafisuun. Bal khayrka ma u tafaxaydanaa? Ahli, Ilaahay idin barakeeye. Qof walbo inaga midii ma ogol yahay inuu isaguna noolaado, walaalkiisna noolaado, inuu isaguna Ilaahay raalli ka noqdo, walaalkiisna Ilaahay raalli ka noqdo? Ma garanaysaa? Inaan caafimaad iyo farxad ku noolaano. Ma garanaysaa? Tii Ilaahay inaynu sugno inagoo nabada, ma ogoshihin ahli? Ma wada ogolaanaa oo naf iyo shaydaan ma la dagaalanaa? Ma garanaysaa? Wanaag iyo khayr badan baa Ilahay idinka rajaynaya. Ilaahay raxmaanku ha nagu midayo kalimatul xaq. Walaalaheen beeraha beertay aynu wax ka gadano, waxayna lahuba aynu cunno biidni Illaahi mawlaana. Sax, allahuma baarik. Dalkeena quruxda badanna aynu dhisano. Wixii ma garanaysa Ilaahay wax siiyey intay heshiiyaan hanoo dhisan meelo qurux badan oo lagu dalxiiso. Wadankeena waa wallaahi bilaahi maasha Allah, tabaaraka Allah. Waan la yaabay, waan la yaabay, waan la idinkuna koley waad la yaabaysaane. Waxa inoo bannaan, yacnaa dhulka inoo bannaan ee dalxiiska ku quruxda badan iyo xeebaha inoo bannaan, ma garanaysaa? Waad tacajabaysaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka ahlii, kuwa lacagta Ilaahay siiyayow, noo sameeya meelo lagu dalxiiso. Magan dhalinyaradana shaqa noo siiya tahriibaysa. Ma fahmaysaa? Ilaahay dartii dadka shaqa ku geli. Haddee dee horta xumaan ma aha haddaad adigu cunugii adeerkaa dhalay noo shaqa siisid. Horta mogta waadna caawisay, qof Soomaaliya shaqa noo siisay. Haddaad wixii abtigaa dhalay noo shaqa siisid, qof Soomaaliya shaqa noo siisay. Ma garanaysaa? Haddaad magaaladaada dadka degan wax noo siisid, waadna caawisay. Ma fahmaysaa? Haddaad agoonta magaaladaada joogtan wax noo siisid oo noo shaqa, yacni dadka in wax la siiyo, la biilo, aniga waaba kasoo horjeedaa. Wax alla iyo wixii shaqaysan karaya ha la shaqo geliyo. Ma garanaysaa? Ha la shaqo geliyo. Dadka Ilaahay wax siiyey, shirkadaha samaysanaya ama dalxiiska noo dhisaya, kuwaas dhalinyarada wixii shaqa la'aan ha lagu shaqaysi, shaqa ha lagu geliyo, halkaas isaga noloshiisa ha ka samaysto. Qof fadhiyo oo la biilayo folxumo weeyaan. Qofkaas waad jebisay, waad dishay. Ilaahay wuxuu qofkan u abuuray inuu wax qabsado, noolaado oo maskaxda fikiro. Ma garanaysaa? Inuu meel iska fadhiyo looma abuurin. Marka muhiimaddu waxay tahay dadka Intii la biili lahaa waxaan qabaa in la shaqogeliyo. Dad badan oo dadka shaqo geliyana way jiraan, qabiilo fiican oo wax fiican samaystayna way jiraan, maasha Allah, allahuma baarik baan idin leenahay. Qabiil kastoo intuu Ilaahay ku xidhmo ii noolaada, farxad iyo caafimaad igu noolaada, dadkiisa ii hagaajiya, magaaladiisa ii hagaajista, anigu waxaan leeyahay baaraka Allahu fiikum, waadna matasheen. Ilaahay ha idin barakeey, Ilaahay ha idin barakeey, farxad iyo caafimaad iyo khayrna iigu noolaada, Allana ha idinla jiro. Ma fahmaysaa? Kuwa kale oo dhanna waxaan leeyahay wixii naga xumaaday naga xumaaday, dib u eegi mayno, laakiin waxa dambe hadduuba jiro, laakiin dad u baahan in cafis la weydiisto, waa in la weydiistaa. Barakaa ka dhalanaysa, walaalnima ka dhalanaysa, wanaag baa ka dhalanaysa, isku qalbi furnaan baa ka dhalanaysa. Laakiin intuu jiro mid gacan ku dhiglo dadka dilay iyo intuu jiro mid ciil qabo oo sugaya noloshiisa, aakhiradiisa, adduunkiisba ku seegay siduu qofkaas mar uun dhibaato u gelin lahaa, waa xanuun. Marka in la isbogsiiyaa fiican. Wixii tagay way tageen, hadda bal iyo dan biidni Illaahi mawlaana sidee u caafimaadnaa, sidee dalkeena u dhisanaa, sidee nabad ugu noolaanaa? Hadda Ilaahay wuyna qurxiyey, wixii waynu haysanaa, laakiin sidaynu wax u qabsan lahayn oo aynu u heshiin lahayn oo aynu uga dhergi lahayn, waynagu wada filan aynu wada dhergi lahayn baa meesha taalla. Sidaynu u heshiin lahayn bes muhiimaddu, ma garanaysaa? Waxa weeye adigana kaa badan, walaalkaana hadduu cuno xitaa ka badan baa inoo yaalla. Waxa inoo yaalla oo Ilaahayna siiya aad iyo aad bay u badan tahay biidni Illaahi mawlaana. Ilaahayna wuxuu dhahay lain shakartum la asidanakum. Welibana Ilahay haddaynu u mahadnaqno, haddana Ilahay wuu inoo siyaadinaya barwaaqada iyo khayrkaas. War inagu aan waxba aqoonin, awaalidkeen waxay soo noolaayeen, awooyaasheen waxay soo noolaayeen, dhulkan hayeen, dhulkan gaale iyo cadow iyo shaydaanba ka hayeen, iyagoo aan waxna qorin waxna akhrin. Kitaabka Ilaahay, culunta Ilaahay iyo xeerarka quruxda badan iyaga u yaalay bay isku xukumi jireen. Ma fahmaysaa? Haddoo inta wax la bartay, aqoon-yahankii batay, dhakhaatiirtii badatay, ma garanaysaa, adduunkii la aaday, xoolaha kuwa lahoo yacnaha taajirintu inagu badatay, haddana inaynu garan weyno sidii loo noolaan lahaa waa foolxumo inteeda la eg. Ma garanaysaa? Waa foolxumo inteeda la eg. Walaalayaalow, qof walbowba qof kale Soomaaliga ah noole ha noolaado, Ilaahay ha u noolaado. Ma fahmaysaa? Hadduu maalin khaldamay iska cafi, waxaa tiraa niyow dar Ilaahay u noolow, laakiin wixii ha ku noqonin. Fahmaysaa? Dadka dilana waxaan leeyahay, niman yahow, Ilaahay wuu idin weydiin doonaa. Waxaan tuurta ha saaranin dhiig walaalka, tuurta ha saaranin. Mid horaad saaratay, mid kalaad saaratay, ku kalaad saaratay, ma garanaysaa? Ha wadin oo ma garanaysaa, Ilaahay wuu toobad aqbal, wuu kuwa toobad aqbalayaaye, joojiyo, ha u xadgudbin oday dartii, yacnaha qabiilkaaga dartii walaalkaa ha u dilin. Ilaahay hadhowta qabiilka ma weydiin doono, waxaa dishay adaa lagu weydiin doonaa. Ma fahmaysaa? Si badan oo fiican oo loo noolaadaa jirta. Ardullaahi waasican, dhulkeena Ilaahay wuu weyn yahay, Ilaahay dhul weyn buu ina siiyey, bado iyo xeebo badan oo aan xisaab lahayn buu ina siiyey. Ma fahmaysa? Oo wadamada inoo dhow aysan haysanin. Ma garanaysaa? Barwaaqo badan oo kaloo kalluun leh, oo xoolo leh, oo geel leh, oo ari leh, oo beera leh, oo cilmigii diinta leh, oo xigmad leh, caqli badan. Soomaalidu way caqli badan yihiin, ma garanaya caqligeenu badnaa fiicnaa iyo kartidii wax inaga qaadaya aan u yaacayna sida xayawaanka, ma garanaya haddeerto. Anyway, waxay noqotaba ahli, waxaas xalaasha Ilaahay idin siiyey inoo dhigay, ma garanaysaa? Kuluu washrabu walaa tasrafu, astaqfirullah, aayadda waan khalday malaynaya, laakiin waxa weeye intaynu cunno oo cabno yaynan xadgudbine, ma garanaysaa? Walaalaheenna, ehelkeennana ha noolaadaan, adna noolow. Ilaahay wuxuu dhahay walaalkaa la jeclow naftaada waxay jeceshahay, soo maaha? Wax xadiis bay ahayd, sax? Marka muhiimad waxay tahay adiguna noolow, walaalkaana ha noolaado. Sidaa haddaad ogolaatid, maxaa kaa baa'aya? Maxaad qaar badan oo dadkeena maxay ugu nool yihiin in maanta oo dhan la ilaaliyo oo laga ilaaliyo walaalkood? Maxaa lagu ilaalinaa? Maxaa dakare u gelay marka horeba? Walaalkaa maxaa usoo dhibay marka horeba? Walaalkaan nabad ha kugu noolaado, adna nabad ku noolow. Saasaa qurux badan noloshu ku dhadhamaysaa. Anigu haddii maantuna aan taajirahay, asuusan dariskayga gaajaysan yihin, anigu nolosha ima dhadhamayso. Ma garanaysaa? Dhadhan male noloshu. Waa inay dariskaaguna wax helaan oo cuntada iyo quudka helaan, nabad ku noolaadaan, adna sidoo kale aad nabad ku noolaataa. Haddaad keligaaga taajir tahay, sar dheer keligaaga dhisatid, maba ku raaxaysan kartid, kuma dhadhamaysay. Hadday colaadi jirto, dadkii dakana kasoo gashay, intaa lagu habaaray Ilaahay oo lagu hayo, dariskaagii gaajaysan saa lagu eegayo, si aa ku cuntid male. Marka muhiimad waxay tahay sidaynu u wada noolaano. Qof walbowna dariskaaga eeg, qof walbowna walaalkaa nabadgeli. Hadduu khaldamay shaydaanku marka khalad geliyey, waniyahow waan ku cafiyey, ha u noqonin dheh. Ma fahmaysaa? Markuu kuusoo socdana, waniyahow haddaad Ilaahay taqaanid, Ilaahay taqaanid, laguu somo, laguu salado, Islaam tahay, Ilaahay taqaanid, niyahow dhiggayga waa kaa xaaraane iyo naftayda iyo maalkayga waa kaa xaaraane, niyahow iga tag, iska abi, iska abi. Hadduu joogi waayo, walle wax qabtaba Ilaahay wuu qaban doonaa, Ilaahay wuu qaban doonaa biidni Illaahi mawlaana. Muhiimad waxay tahay aan isu ogolaano inaan noolaano, yacnaa walaalka iyo walaalkaaga, dariskaaga, ma garanaysaa? Ama daris yacnaha Soomaaliyeed ha ahaado, ama daris walaalkaaga ha ahaado, ama agoon xaafadaada degan ha ahaado, dadka waa inaa qof walba qof kale yacnaha u ogolaada inuu noolaado, ma garanaysaa? Waana inaan dadka waxa xoogga le la biilin, la yidhaahdo shaqayso, kaalay halkan aan shaqa kuu siiyo, halkan ka qabo, ma fahmaysaa? Halkan ka qabo, qof walba la shaqo geliyo biidni Illaahi mawlaana. Kolleyba waxaan khalday iyo waxay khaladay aan ku hadlay, cafi iyo masaamax iga cafiya. Degdegayga iyo yacnaha wax ku khaldameen, ma garanaysa, maskaxdayda yar. Marka anyway, waxaan leeyahay muhiimadda dhan oo aan leeyahay isku soo duuduba hadalkaa badan waxaan ujeedin waxay tahay.
Waxaan jeclahay inaad qurux badnaataan. Waxaan jeclahay inaad caafimaad ku noolaataan. Waxaan jeclahay inaad farxad ku noolaataan. Waxaan jeclahay idinkoo Ilaahay idinka raali yahay inaad Ilaahay nabad ku sugtaan. Waxaan jeclahay inaad gacmaha is haysataan. Waxaan jeclahay waxaa badan ee Ilaahay idina siiyey badan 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 inaad wadaagtaan. Ma garanaysaa? Oo walaalka kalena ka dhergo, adna aad ka dhergtid biidni Illaahi mawlaana. Waa inuu isu qaybino, waa inaad deeqaan. Magaalo kasta iyo xataa qabiil kasta waxa yaalla, haddii la yidhaahdo waryaahe magaaladaada waxa yaalla soo saar, khayrka yaalla soo saar, hadduu dahab yahay, hadduu magaranaysa kalluun yahay, hadduu ari iyo geliyo lo yahay, hadduu beera yahay, hadduu macdan la qoto yahay, waxa magaaladaada iyo gobolkaaga ama maamul goboleedka ayaa la soo saara, ma soo saaray? Haye, idinkuna ka dhergo maamul goboleedkiina meesha degan horta, yacnaha wixii idinku filan oo aad waxbarasho kaga helaysaan, oo aad magaranaysaa kaga helaysaan meel caafimaad oo bilaash loogu samayn karo magaalada, meel waxbarasho bilaash loo samayn karo magaalada, dadka agoonta iyo meelo lagu xanaaneeyo looga samayn karo, yacnaha waxyaalaha jamaca oo bilaash looga dhigi karo magaalada, yacnaha maamul goboleedkan sheegaya oo ka soo baxay khayrkaas wuxuu yahayba khayrka ka soo baxay heedhe, marka iyaga wax laga siiyo wixii soo hara. Marka Ilaahay hadduu ina siiyo, yacnaha aynu yacnaha madaxweynaha iyo maamulka, yani madaxweynaha mas-uulka inaga ah iska dhe marka inoo jooga iyo kan hadeerba inoo joogaba, yacnaha qaybna xaggaasa lagu taakulay, ilaa isaga mas-uuliyad weyn oo kale inoo haya oo tii dabadda ahayd iyo tii magaalooyin kale iyo yacnaha caamkiiba inoo haya. Haye, haddana maamul goboleedkan waxaa kasoo baxay haddii dadkiisa laga dhargayo, haddana qaybna la siiyo dowladda weyn oo hadhow isagana waxyaalaha banaanka iyo dabadaha iyo waxyaalaha kaloo caamka ah oo magaalo kasta kasoo baxay iyo ama magaalo kasta qaban kari weydo kale u qabto, waa wax wanaagsan. Idinkuna ka dharga magala oo wixii yacnaha magaalada waxaan ka wadaa wix alliyo wixii muhiim ahay magaaladaas u baahnayd oo dhan bilaash inta looga dhigo, dhakhtarka, waxbarashada, meelaha agoonta lagu xanaaneeyo, waxyaala wax laamiyada si loo dhiso magaalada, waxaasoo dhan marka loo magaalada loo dhameeyo, magaala dowladdan cashuur fiican ha siiyeen. Haye, saasay dowladdu noogu dhismi kartaa oo dowladduna waxyaalaha dibadaha arrimaha dibadda oo dhan inoogu matali kartaa, annagana aan noolaan karaynaa. Ma fahmaysaa? Maaha in wax yacnaha magaalo keliya ay noolaato magaalana baktida ma aha. Waa in waxana way inaga badan yihiin, aad iyo aad bay inooga badan yihiin, la qaybiyo weeyaan, la fekero weeyaan. Magaaladii waxaas yacnaha iska dhe xeebta yacnaha dekadoo kale waxaa kasoo degaya waxyaala badan, soo maaha? Magaalada dekadaasi ku taalo dadkeeda waa inay noolaadaan, waa inay waxbarasho bilaasha helaan, waa inay magaranaysaa dhakhtarro bilaasha helaan, waa inay magaranaysaa laamiyo bilaasha helaan, magaranaysaa, waa inay isku socod bilaasha, waxyaala badan oo wixii ka dhexeeya dadka waa inaa bilaash loo helo, fahmaysaa? Okay, haddana dowladda weynna waa inaa la siiyo, magaranaysaa, dowladda weynna waa inaa la siiyo, magaranaysaa, qayb ka mid ah la siiyo. Dadku waa inay wada noolaadaan, magaalo kasta iyo qabiil kasta iyo qof kasta, shaqs kasta Soomaali waa inuu nolol helo, magaaladiisana waa inuu helo laami bilaash iyo wax bilaash oo wixii inaga dhexeeya waa inay bilaash ahaadaan. Caafimaadka, waxbarashada, laamiyada, waxyaalaha muhiimka inaga dhexeeya waa inay horta wada bilaash ahaadaan magaalo kasta oo dalkeena ah. Bacdeen dowladdana waa ina la siiyo cashuurta iyo wixii yacnaha muhiim ay wax inoogu qaban karto, ma fahanteen? Marka ani way wada jir baan waxaan ku qabsan karnaa. Ilaahay idin nooleeyo, Ilaahay idin barakeeyo, wanaag iyo khayr baa Ilahay idinka rajaynaya. Hadalkan badiyey. Istawdicukum Allah alladii laa yudiicu wadaayacu, wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina Muxamed.